Saas lacagtii meesha markii la yiri uu lacagtii helay, uu taleefonka dansay.
Gabadhi baa la wacay, heble heble soo ma ahaa? Soo ninkaa kama maqan haa? Ninkaas waxaan u malaynayaa tilmaamaha aad sheegtay nin annaga aan hayno inuu yahay. Kow oo muxuu yahay nin xilliga ayada aan helnay oo magacaa la yidhaahdo noo sheego, mataqaana nin firfircoon maskax badan ahaa, ku sheegay hooyadii in heble la yidhaahdo, aabbihii hebel la yidhaahdo, oo haddana wadaada oo meel miyi ku nool oo dugsi ku hayo.
Wiilkii oo eldiin ah qur-aanka saa u shubahayo, xaadis la akrinayso, shiiqaa noo jooga oo saddex gabdhood haysta. Saddexa gabdhoodna hooyadu waa dhimatay, waa inamo. Hadda wuxuu joogaabay tiri meel dhinacaas Mareexaanku degaa buu degan yahay, meeshaan waa ka guuray.
Hooyo ama maamo sheegtay in Yuusuf uu dhac uu u geystay, isagoo li dhac farsamaysan uu mataqaana kula dhaqmay. Barnaamij waxaa jiray Ilintir la yidhaahdo oo Cabdicasiis Riyali uu mataqaana u waday. Barnaamijkaas hooyada ka qayb qaadatay iyadoo wiil ka fakaday oo walaalkeeda iyadoo baafinaysa. Kadibna ninkan xogtii oo dhan buu soo uruursaday, uu hor keenay. Marka falanqaynta waan geli doonaa haddii eeba yidhaahdo. Bal marka hore waxay la daawataa qeyb ka mid ah hooyadan oo ka sheekeynayso sida farsamada ee xirfadda ee khatarta ah ee wiilkan uu adeegsaday, isla markaasna uu lacagta ooga dhacay.
Waqtigaasaan helnay, annagaa korsanay. Waa nin weyn hadda, caruur buu leeyahay, laba saddex gabdhood haystaa. Ninkii korsadayna nin baa korsaday oday ah, ninkiina waa dhintay, walaalkaygu ahaa, ninkaas waa dhintay. Ninkii wiilkii oo eldiin ah qur-aanka saa u shubahayo, xaadis la akrinayso, shiiqaa noo jooga oo saddex gabdhood haysta. Saddexa gabdhoodna hooyadu waa dhimatay, waa inamo. Hadda wuxuu joogaabay tiri meel dhinacaas Mareexaanku degaa buu degan yahay, meeshaan waa ka guuray dhanka Etoobiya waayahaas, waayahan baryahan oo dhan, macnaha sanadahan dambe oo dhan uu deganaa. Gabdhahaasu ku haystaa meel yaroo tuulaha baadiyaha uu degan yahay, ari yar ku haystaa. Wiilka halkaasuu joogaa, waana sheeqa oo dugsiga dhiga oo qur-aanka yaqaana oo nin wanaagsan. Adigu hebel ma tahay? Haa, anna hebel baan ahay, walaalkaa baan ahay. Walaalkay maa tahay? Shib buu yiri. Marka gabadhi waxay tiri wuu dhacay, tiri wuuba sooxay, tiri markaa u sheegta waaba sooxay, aabba waa sooxay, aabba waa dhacay, aabba ma dhacay? Haa. Kiina meeshii asna calool ooyey ku naxay oo meesha laisku bururay. Hadhowtuu soo aabba hadduu ka hadli karaa, hadda wuu hadli karaa. Haye udhib. Aniga walaalkay maa tahay? Alla inteen dad la'aan ahaa, meeqaan dad la'aan ahaa, meeqaan dhibaato soo maray, allah maanta walaalkay maa hel. Markaasuu yiri walaalo adigu si fiican isugu keeshe, aniga waxaana hebel. Kiina intuu qalqalay wax walba u sheegay. Farxaddii uu yiri magacaa? Hebel baan ahaa, naynaastaydu waa heble ahayd. Haa allah. Markaasuu dadkii oo dhan warwar isaya, meeqaa hadda joogtiin, meeqaa ku joogteen hadda, maxaa dhintay, maxaa nool? Hebel waa nool yahay, hebel kale waa Yurub jira, hebel kale Yurub jira, hebel waa nool yahay, aabihii hooyan waa dhintay. Haye, saas miyaa? Waa qaraacan hooyada hadday dhimatay iyo hadda hooyada dhimatay waa qaraacan, hooyada macaan, aabbahay hadduu dhintay, marka idinku weli nooshihiin. Meeshii laisku waraystay. Hadhow wiilkii soo wacay, kii oo farxaddii ka badata. Haye, hadda ninkii waa soo sheekaysanay, walaalkay waay, waa asagii, waa walaalkay, asagii waay, asagi miya ahaa? Laftiisa miya ahaa? Waa asagi naftiisa bas. Hata hadduu asagi yahay waa farxad iyo khayre, alxamdulilah, ilaah wadigaana siiye. Haye, waa ku laabanay annagii oo dhan baa markaas kaararaan soo qaadanay, waa la hadal may gabadhaan noo xiriirinaysa, kaarka waa noo geli, waa gabadha Xamar joogta isku kaa xiriirinaysa. Adiga markaa bas ninkii waa la hadlaanay oo gabdhihii aan la hadalnay, gabdhihii magacaa, magacayga sheeganaya, gabdhihii magacayga ka sheegan, labadii magac la sheeganaya. Haye, waxaan rabnaa inaa Xamar timaadid oo dhiiga laska qaado. Raalli aan ku ahay buri, dhiiggaasaan u baahanay waxaan iska qaadno anagu, raalli aan ku ahay anigu. Markaa waxaan iri war ninkaas yeelnama diyaarad lacag ma u dirnaa? Baar dheer wuxuu joogaa, waxaan joogaa Beled Xaawo, meel cabaar u jirto ka fogo waxaan joogaa buu yiri, meel tuulo xun uu ii sheega magaceeda, tuuladaasaan joogaa, waa meel hadda ku qaraabanayo sheegsheegayo. Meeshaasaan joogaa.
Gabdhahana gaari lama soo raaci karo, waa la cabsana kamana soo lacagtan ku soo diyaarad ku soo raaci lahaana ma haysto. Haye, lacagahan u dirna dadka, waxaa lacagtan iska dinka anagoo hubin lacag yaana u diri diyaaradda loo diray.
Waa gartay.
Markuu saas lacagti meesha markii la yiri uu lacagti helay, uu taleefonka dansay.
Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku reebaynaa. Wuu dheer yahay, laakiin aan idin falanqeeya marka. Qeybaha hooyadan u dhiman baan sii dul istaagi doonaa. Hooyadan waxay ka sheekaysay markii wiilka ay baafisay, waxay sheegtay sifooyinka meesha uu kaga lumay, da-da uu jiray, wixii oo dhanba. Ninkan markaa barnaamijkii buu daawaday, wuxuuse intuu qortay buu ma taqaannaa maamo soo qaatay, wuxuu yidhi shahaadan ku siinayaaye, dee filinka asaga ila jil. Gabadhi baa la wacay, heble heble soo ma ahaa, soo ninkaad kama maqan haa, ninkaas waxaan u malaynayaa tilmaamaha aad sheegtay nin annaga aan hayno inuu yahay. Kow, oo muxuu yahay? Nin xilliga ayada aan helnay oo magacaa la yidhaahdo noo sheego, mataqaana nin firfircoon maskax badan ahaa, ku sheegay hooyadii in heble la yidhaahdo, aabbihii hebel la yidhaahdo, oo haddana wadaada oo meel miyi ku nool oo dugsi ku hayo oon annaga aan soo korsannay iyo horta ninkaa noola egi. Tilmaamaha aa sheegteenna wuu leeyahay. Maamada waxay tiri waan farxay, waan kala batay, meelaan joogaan garan waayey, dadkao dhan baan wacay, waxaana war ninku waa la helay, isku soo yaacaay, bal ninkana la xiriiri. Ninki waxay tiri horta khad ma haysto, isaga wuxuu dhihi khad ma haysto ku dheh, waa reer magaal ninka, nin sahlan ma aha Yuusuf, khad ma haysto. Kow, maxaa samaynaa marka? Waxaa samaysaa telefonkiisaan idin siinayaa, meel miiguu joogaa, halkaasuu gabdho ku dhalay, magacaagii buuna u bixiyey, heble iyo heblo, laba magac ay kala lahayd yuu u bixiyey gabdhihiisi xitaa. Haye, marka la hadla ninkaan, bal la xiriira. Waa lala xiriira, waa wacayn. Markaasaa wuxuu u sheegay sidii mataqaanaaye ay barnaamijkii uu ka soo daawaday. Markay la hadleen wuxuu yidhi ma idinkaa mataqana idinla dhashay? Haa, waa ooyeyba. Maalin dhaweydna waxaa arkayseen markii maamhoos uu la hadlay inuu ooynayay, fiiq fiiq fiiq, xaggeed igaga tagtay markaad tahriibtay, xaggee aniga iga tagtay, xaggee laga tegay? Hooyadii waxay joogtaa, waan ogyahay hadda ilaah naxariis way dhimatay, gabadhaas ma taqaannaa ku nooleed meeshii ahayd magaca Qansax Dheere aheed. Marka waa ilmeeyey. Marka ninkaan horta xarfaan weyn iyo horta yuu ahaa. Halkaa markay marayso oo laisxaal wareystay oo meeshuu ku lumay iyo wixii oo dhan loo sheegay oo dadkii u wareystay, intii la dhalatay, inta asaga wax ana wuxuu yidhi meesha miigaasa ku noolahay, dugsi baan hayaa, gabdhahaasaan dhalay, waan soo bixi, Muqdishaan iman, DNA ga aad sheegaysaan ha la iga qaado, diyaar baan u ahaa, laakiin gabdhahan kama soo tegayo, meel aan kaga tago ma haysto, waayo waa ninka asaga ah ee waalid iyo walad wax ka dambeeya aysan jirin. Marka gabdhahii waan qaadanayaa, dee dhulna ma mari karo, lacagtii aan diyaarad ku raaci lahaa ee transportka aan ilaa halkaa ku tegi lahaa ha lii soo diro. Markaana waxay tiri wuxuu nagala soo hadlay dhulkan Gedo meelahaas, laakiin meesha noogu sheegay marka Etoobiya ayay ahayd, waa dhulkan Doolo agtiisa wey. Sidii baan sameynay, annaga baa isqabsan dhexda annagii, waxaan nidhi ninkii lacagtaan u dirno, kuwa waxay dhan markaan looma diraye, ninkii isaga mataqaan ha imaado, inuu asaga noqon ma dhici karte. Haddana waxaan nidhi war ninka waa ninkaan raadinaynay, hadduu asaga noqon xitaa dhib ma lahan, bal wixii ka dhica ka dhacay, aan ninka lacagta u dirno. Sidii baa ninkii lacagti yaa loogu diray. Kow, lacagtii markii loo diray oo u arkay lacagtii inay ugu jirto telefonka oo la yidhi meeshay haa, hay bal diyaarad soo raac, ku celiya telefonka, ma adaaba iskalaba, cid ka qabanaysaba ma laha. Waxayna tiri codka iyo wuxuu dhan waa isaga, ninkii inala hadlayay ee maalmo dhan aan wada xiriireynay isagu ahaa. Waxaan uu ka sheekeynayana waa wixii markaa iyadu annaga uu nooga sheekeeyey lafteedii wey. Halkaasay baashi iyo gabadhii mataqaanaya ka warrantay. Dad kaloo fara badan oo Yuusuf uu saas ku sameeyeyna way jiraan. Waa kii intuu hay'adda samaystay, yabyabtay, isku hagaajistay. Nin horta xarfaan wey Yuusuf, nin weyn wey, bahal buugoo weyn buu soo iibsaday oo ma taqaannaa kii hay'adaha markaasuu dadka ku bilaa diiwaangelin Wuxuu yidhi nin kastaba mataqaanaa lacagaa la qorayaa bishii $200, $150. Ninkaasay isugu kala lacag badan yihiin, lacagaha soo diraysaan ayay ku xiran tahay, $10, $5, $20. Ninkaas hataa $1 haddaad dirsato waa caadi, bishii waxaad helaysaa $20 baa bil kasta helaysaa. Markaas lacag dadkasaa lagu siiyey, baas oo dhan soo qaatay oo halkaa intuu laas kor saarto sa u cabeeya. Marka waa reer magaal tii kii lagu qabtay oo xaaladda hallooday oo la xiray oo lasoo daayo. Calaa kulli xaal, ninka isaga xaaladiisa weli kow ma joogto. Markaasaa aan leenahay annaga nagama aha Yuusuf Nacayb, laakiin marba haddii uu hadlayo ogaaskiisa, marba hadduu hadlayo walaalkii, marba hadduu hadlayo dadka adeerkii iyo wixii oo dhanba, dee meesha iyada waxaad ka garan kartaa ninkan Yuusuf wuxuu noo yabyabay noo sheegay inay waxba ka jirinba, inayse waxba ka jirin. Haddana waxaa qaatay qabiil la geri oo Wardheer joogo iyo hadda wiilkan la jooga. Iyagana mataqaanaa been bay sheegeen maalin dhaweyd. Waa dad waaweyn, waa khalad in isagoo DNA laga qaaday, DNA laga qaaday. Isaga wuxuu yii war DNA idinkagama baahni, calaamadii ay sheegteen waan leeyahay, waarnimo yaho nawada oo nageeya meesha reerihii iyo xoolaha noo qalo oo gabar nagu daro oo waka noo kala kiciya. Iyaguna way ka ogolaadeen, way ka ogolaadeen, waayo waxay diidanaa kharashkan mataqana DNA lagu qaadayo, waxay diidanaa dadkan farada badan mataqana soo sheeganay, waxaasoo dhanba. Yuusuf sidii bay kula wareegeen, laakiin maanta shaki weyn baa iga laftooda yaa hayo. Waxaan dhici kartaa maalmaha soo socdo inay wiilkaas ka celiyaan.